25,000 oo dollar oo lacaga iyo kilideedii ayay isugu dartay, maadaama ay ogaatay in meesha nolol aysanba oolin oo gabadhan Soomaaliyeed ee dhowr iyo toban jirka ah kilideeda ay u bixinayso arrintan cajiibka ah. Balse intaas kadib maxay tahay arrinta dad fara badan oo culamaa udiin ah iyo dhakhaatiira ay la yaabeen oo ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya muddo hal sano ka hor laga joogo? Qisadan oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago, welina ay taagan tahay saameynteedii. Haddaad tahay tiimka qisada jecel, qisadan waa qisadaadii.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Qisa Qalbi Taabat. Qisadanna waxaan jeclaan lahaa in ay noqoto qisadaadii. Sidaa daraaddeed saaxiibada Facebook pagekeena nooga xiran waxaan leeyahay aada ugu mahadsan tihiin in aad si fudud nagu geyseen 1 milyan xalaal ah oo ay nooga dhiman yihiin wax yar. Sidaa daraaddeed intaana soo buuxiya barnaamijkeena Qisa iyo Qalbi Taabad. Aalaab waxaan kusoo gudbinaa qiso. Qisooyinka ugu dambeeya marka haddaan dib ugu laabto waxay ahaayeen qisooyin ama cuqdad ku geliyey ama naxdin kugu furay ama kaa cabsiiyey ama si uun wax ay kula ahaayeen. Qisada maanta oo ah qiso Soomaaliyeed, maamada qisadan ay ku socoto amba hooyada Soomaaliyeed ee qisadan ay ku socoto wiilkeedii yaraanka ahaana uu nala wadaagayo maanta, waa qiso aad iyo aada u farxad badan. Waa qiso positive ah. Waa qiso qof walba oo maaragtay Soomaaliya wax badan uu ku fahmi karo. Haddaadan qisadan wax ku fahmin, qof wax fahmi rabo mateed. Aan idiin bilaabe.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo in muddaaba keliyaha ka xanuunsanaysay. Bal amuurahan iyo awoodda Ilaahay arka. Hooyadan keli ayaa laga hayay, muddaa laga daaweynayay, kelida kale u gudubtay, labadiba way fadhiisteen. Si markaa hooyo xal loogu helo, waa taqaanaan qof marka keliyaha laga hayo ee dialysis uu yahay ee keliyaha laga dhaqaayo, xitaa awood uma leh inuu safro oo magaalooyin kala duwan aado. Ilaan wuxuu aada u sugaa waxaa waaye keliya dhaqista muddadeeda. Magaaladaas isbitaal keliya lagaga dhaqma leedahay, qalabka ma laga heli karaa? Walwal badanaa qofkaas ku shidan. Waxaa dhacda marka hooyo wiilasheedii oo Nairobi laga yaqaano ganacsato ah iyo gabdha ay dhasho qurbaha jira ayaa tashteen. Waxaa lahay hooyo muddo 3 sana ayaa keliyaha laga dhaqayaa, ku dhowaad 5 sanana keliyahay ka sheeganaysay. War naf aan isgelino, hooyo duruuftay nagu soo korisay ee agoonnimada ahayd waan ognahay, aan daaweyno hooyo oo isbitaalkan iyo keliyahan maalin kasta laga dhaqaa inta ka dhaafno, hooyo aan keli u iibino. Waaya gabar gabdhaha ka mid ah waxay soo jeedisay inay ayada kelideeda bixiso. Markii wixii dhan iyo lagu heshiiyey oo gabadhii la keenay, gabadhii waxay dhahday maniga saan waaye, way cabsataa alaa kulli xaal in la gadaa ka fiican, maxaa teyda loo bixinaa, saan waaye, lacag naguma yaro. Hooyada waa iska qosashay, waxay dhahday gabadheedii dhib ma lahan, kelida waa lay gadaa. Suuqaa la gala marka. Waa taqaan kelida waxaa lagu soo helay dadka qaar way duruufaysan yihiin, qaarna qaaliya gataan, qaar. Gabar Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga Kenya joogto oo Soomaali ah ayaa waxay ogolaatay in kelideeda ay ku iibiso 25,000. Isbitaalkaa la tegay, dhakhtarkaa lala tashtay, wixii dhanaa la cabiray. Waxaa lahay marka hooyo iyo gabadhan way isleeyihiin, kelidana looga bedeli karaa. Gabadhii marka maadaama ay magaalada Nairobi aysan joogin oo xeryo barakac ay joogto, hooyo iyo gabadhii waa la kulansiiyey. Gabadhii Nairobi aa la keenay, guriga maamadaa la keenay.
Guriga marka waxaa ku nool maamada, wiil maamada ay dhashay, gabar ay dhashay oo maqan, wiil ay dhashay oo dhaqan celin loo keenay, iyo hal gabaro cidda caawiso. Aniga kelmadda shaqaale ma isticmaala baday. Family gabadha la joogto ereyga loo isticmaalo waxaa waaye gabadha cidda caawiso. Gabadha shaqaalaha nooxooga ma qurux badno. Gabadha caawisa la joogtay. Waxaa dhacday marka in gabadhan hooyo ay ku tiri, gabadhaydiyey, kelidaada inaa i bixiso diyaar ma u tahay? Ma ku qanacsan tahay? Happy ma ku tahay? Gabadhu waxay tiri, maama waay, iyadoo faraxsan, waa ku faraxsanahay, diyaaraan u ahay, waa yahay. Hooyo marka gabadhii oo la joogto isbuuc kadib resultigii dhanay heshay. Warqadna waxaa loo soo qoray gabadha, warqadna waxaa loo soo qoray maamada. Warqadda gabadha loo soo qoray marka lacagta iyo laga soo gudbo, dhakhtarku wuxuu ku caddaynaa gabadhan, wuxuu leeyahay sida aad u dhalatay labadaada keli way isku tiirsan yihiin, kilida maanta lagaa bixinayana ayaa aatan awoodda badan ee loo baahan yahay. Haddii kilidan lagaa bixiyo, ogow, 2 sano kadib amba xataa sanad gudihiis kilidaada kalena way fariisanaysaa, waxaa noqon doontaa in halkaas kili laga dhaqo, taas oo xanuun badan kugu samayn doonto, maadaama hadda aad tahay gabar hadda qaangaartay, weli guursanin oo 18 sano jira. Maamadii gabadhii wacday, way la sheekaysatay, waxay ku tiri, adiga maxay tahay duruufta ugu badan ee hadda ku haysato ama familkaaga iga sheekay. Waxay u sheegtay in gabadhan ayada iyo shan caruura oo agoona ay yihiin, xeryaha barakaca inay joogaan, hooyadood oo u xamaali jirtay, u qaraabi jirtay, in dhuunta ay buro uga soo baxday oo la yiri lacag 5,000 ilaa iyo 6,000 ayaa lagu qalaa, haddaan la qalina buradaas waxay isku beddelaysaa kansar. Hooye haddii ay geeriyootana shantaasi ciyaala oo aan aabbo lahayn, intii hooye ay nooleedna abtiyaal iyo adeero iyo cid ku biisha aysan jirin, in ayada ay wada sugayaan. Soo marka si hooyadeed caafimaad ay u hesho, caruurtaas la dhalatan nolol ay u helaan, ayay waxay go'aan ku gaartay inay kelideed iibiso. Waxaana sheekadan kilida uga sheekeeyey gabadha guriga ka shaqayso ee maamadan u shaqayso ayaa u sheegtay in ay jirto maamo kili raadinayso, gabadhaana xeryaha uu geysay maadaama ayada xeryaha laga keenay ay Nairobi ka shaqayso. Linkii gabadhaasaa keentay. Gabadhii maamada marka waxay ku tiri, hooyo, duruufahaas oo dhan ayaa jiro, tan waa jaanis ee ha idhaafsiinin. Aniga noloshayda, aniga caafimaadkayga waxaa ka muhiimsan badbaadada hooyaday iyo in wax ay cunaan ay helaan shan caruura oo anigay labatay. Hooyadii way fikirtay, way la xumaatay. Waxay wareysatay marka oo su'aalo badan ay weydiisay hooyada gabadhii. Gabadhii siday wax ugu sheegtay ayay gabadhii shaqaalahan ugu sheegtay. Sheekadii marka waxay noqotay in dhan walba ay iska leedahay. Hooyo marka waxay iibsanaysaa ayadoo ka faa'iidaysanaysa duruufta gabadhan haysata kilideeda, taas oo ay la micno tahay inay iibsanayso maadaama ayada ay tahay 70 sano jir, nolosha gabar dhan oo 18 jir ah inay iibsanayso oo nafteeda inay bedelata camal ay tahay ayay noqonaya. Marka laga soo gudbo Ilaahay iyo sida wax u qoray meeshan waayo marka meesha cajaa'ibta ay ka dhici doonto. Waxaa la gaaray marka xilligii qaliinka gabadhan kelida hooyo looga bedelaa, operation la samey lahaa. Hooyo sida caadada ah salaada subax markay dukato siday u soo kacdo ilaa uu maaragtay waaga ka baryo guriga jardiinada iska socotaa. Waxaa dhacda marka hooyo markii guriga soo banaanka soo baxday oo banaanka ay timid ayaa waxay aragtay labada gabdhood qolkii ay degnaayeen oo furan. Way gashay. Markay gashay waxaa meesha yaalla marka mobile gabadhan ay leedahay. Mobeelka marka ma loo garaysno. Hooyo mobeelkay soo qabatay gabadhii, cod hooyadeed ay u dirtay dhegeysatay. Hooyo codkaas marka wuxuu ahaa codkii ugu xumaa ee xanuunjiyey abid. Wuxuu ahaa dardaaran, wuxuu ahaa ooyin, wuxuu ahaa calaacal iyo in Nafsadeeda ay u iibinayso si carruurta walaalaheeda iyo hadday noqon lahaayeen familka ay u badbaadaan. Hooyo operationkadana hal habeen iyo baraa ka dhiman, maalintaas iyo habeenkaas ay jiifataa ka dhiman. Hooyo qalbiga wuxuu siin waayey in gabadhan kelideeda ay iibsato. Waxay ku tiri gabadheediyey, waa dhimane, dhaqaalo waa la helaa, iska dhaaf arrintan, lacag $2,000 ku siinaa, iska bax, xeryahaaga ku laabo. Gabadhii ooyin afjabsata, waa ku baryaa, ba waa ballannay, ballanta Ilaahay ha iiga bixin. Salaad subax kadib sunnaa dukaday, Ilaahaan baryey, waa heshiinay. Gabadhiyaaba waxay taagan tahaba dacwo, khalad ha iga gelin, khalad ha iga gelin, khalad ha iga gelin. Waa iska oysa gabadhi. Hooyadii waa yaabtay, waxay dhahday okay, waa yahay, saasay tahay, dhib ma lahan, problem ma lahan, bal waa arkaynaa. Wiilasha waxay ku tiri, saaki anaa idin soo wacay, gabadhan 2,000 ha la siiyo, hana la iska fasax midina, haa yaa la siinin, gabadhan diyaar waaye, kelideeda inay gadatay diyaar u tahay, lacagta gabadhan ay u baahan tahay 25,000 ah akoonkeeda loogu shubo. Akoonka gabadhan ay leedahay marka waa akoon loo sameeyey oo lacagta inay ku shubato loogu talagalay oo Soomaaliya ah. Akoonkeeda Soomaaliya ah marka lacagta lagu shubay. Markii akoonka lacagta loogu shubay ayay gabadhii ilin iscelin weysa. Ma ooynayso, laakiin wax yar kadib ilime iska tiraysaa. Maamadii maalintii galabtii dhan isla joogeen, habeenkii ma seexan maamada, habeenkii ma seexanin. Subaxi ayay waxay ku tiri wiilkeedii curadka ahaa, haddaad duca rabto carruurta dhan lee ballamiyo. Waa loo ballamiyey. Waxay ku dhahday gabadhan Soomaaliyeed 18 jirka ah, magaceeda mar inaan sheego, lacagta ay haysato ma la siiyey? Haa, gabadhan ha la wado, reerkeeda ha loo geeyo, anigana keli ma baahni. Cid wiilash waxaan aqaynay gabdhihii, hooy see ku dhici kartaa, qarashaa galnay, macquul maa, wax soconaya maa. Waa la diiday. Hooyana dabcad waxay ku lahayd marka caruurteeda ay meel isku raacaan ma ka soo horjeesan jirin nolosheeda. Caruurta marka inta meel isku raacaan, hooy taladaasaa wadnaa, hooyaa tahay adaa amar kale, laakiin saa nala qaado, hooy way qaadan jirtay. Hooyo marka waxay dhahday saas miyaa, waa idin dhegeysato, okay. Hooyo waxay dhahday inaa dhinto aa igaga wanaagsan in gabadhan keli aan gato. Hooyo hadda lacag lama haayo, walba gabadhii 25,000 qeyb ka mid ah nooga qaad. Waxay dhahday anigaaba hadda waxaa idinka rabo inaa ii diyaarisaan lacagaa ku cumraysto, cumraan aadaa, haddaan raba aan Sacuudiga ku dhinto. Dhakhaatiirtu waxay sheegsheegayaan waa maqlay, shaqo kuma lihi, aniga inaan soo cumraystaan rabaa, dardaarmaan rabaa, geeridan diyaar u ahay inta gabarh 18 jira duruuf haysata aawadeed aan kelideeda u iibsan lahaa, nolosheedoo dhanna aan u baabi'in lahaa, qoyskaas Soomaaliyeed ee dhibaataysanna aan indhaha uga ridi lahaa. Oo laga yaabee xitaa marka gabadhan keliyaha ay ka xanuunsato oo ay geeriyooto in hooyadeed dhuunta marka laga qaado ayadana qalliinka ay u dhimato, oo shan ciyaala oo kan ugu weyn maanta uusan qaan gaarin oo 15 jir uusan gaarin inay bannaan kusoo dhacaan maanta, oo gabadhan ayadana say u dhimato, hooyadana qalliinkaas ay u dhimato, dhibaato ay dhacdo. Bal fiiriya, hooyadiin oo 70 jira ayaa badbaadinaysiin idinkoo lacag ku faanayo. Gabadhaana waxay jirkeeda qayb ka mida u bixinaysaa badbaadinta shan carruur oo la dhalatay iyo hooyadeed oo xanuunsan oo saqiiro ah. Aawo gabadheyda hiblaayo, soo kama cabsan kelidaada inaa aniga aad ii bixiso. Gabadhan oo la leeyahay halka keli oo kale waxba kuu mataraysa waa u dhimanaysaa, waxay diyaar u tahay nafsadeeda inay hooyadeed u hubayso, ay kelideeda bixiso 2 sano kadib ama 1 sano kadib ilaah wax dilay sida dhakhtarka uu sheegana haddii rabta ay dhimato. Ilmihii qaara ilmeeyeen, arrinta xanuunay noqotay, go'aanka hooy waa laga soo horjeesa waayey. Meeshaan waaye marka meesha aan rabo inaad fahantiin, Ilaahay waa awood badan yahay, cid kastana kama qarsano. Hooyo sidiyaa lagu ballamay. Isbitaalka marka la geeyey dhakhtarka waxaa lagu yidhi, hooyo operationka waa la kansalay ee keliyaha ka dhaq. Maanta keli dhaqisay leedahay. Hooyo keliyaha laga dhaqay, gurigaa loo soo celiyey. Intii cumradii wixii la raadiyanayay la baadigoobayey ayaa hooyo Waa taqaan qofka marka keliyaha laga dhaqo, maalin kadib ama 2 maalin kadib xanuunaa qabanayo, kili dhaqista u baahnaana. Hooyo waxay ku dhahan, "Hooyo, soo bax, xilliga kili dhaqistaa la gaaray." Hooyo waa caajisanahay, markaas hargab noo haya. Hooyo, maalin iigu dar iyo xaalad halisaa geli kartaa, keliyaha waxay ku dhufa karaan, saasay ku dhufa karaan, hebloha kugu dhici karo. Hooyo marka noo macquul ma ahan. Hooyo waxay tiri, "Maya, ma baxaayo ilaa." Hooyo marka waxay isku qaybtay amba dhimo amba noolow, Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Ilaahay aamintay, laba ragca sunna ay dukatay. Gabadhiyaa la fasaxay. Gabadhii hooyadeed markii loo keenay farxad, hooyo operationkii waa loo diyaariyey in nunta laga qalo. Walaalaheed gabar shaqaalaha ay u qabatay, ayadii hooyo waxay aaday Nairobi si hooyo operation loogu sameeyo. Maamada marka gabadha waxay dhahday, "Aan isxiriirino, aan iska warqabno in hooyadaa ay caafimaad heshay in kale. Maanta laga bilaabana haddii hooyada ay geeriyoto, xataa hooyadaa labaada ah caruurteeda ka mid tahay." Ilaan dadka noocaasoo Soomaalida way yaryihiine. Waxaa dhacda marka in hooyadii maalintii isbitaalka ay goysay, dhakhtarkii uu soo hadlo, maalin dambe la geeyey isbitaalka. Marka la geeyey hooyo oo keliyaha in laga dhaqal rabay, check up baaritaana la marsiiyey. Hooyo waxaa la dhahay, "Dhaqitaan ma baahnin." Dhakhtarkaa loo wacaweynaa, keliyahu ka baaray. Hooyo labadeedii kili kili kamida waaba shaqaynayba, waa ayba shaqaynayba. Dhakhtarkan hore u sheegay hooyo keliyaheeda marka hore rajaa laga qabay, laakiin marka dambe rajo waa laga waayey, waayo dhaqitaan badanaa ku dhacay. Hooyo waxaa lahaa, "Keliyaha kuu fiican, daawooyinka haddaa qaadatana inay reestaaba laga yaabaa." Waa la yaabay. Hooyadii daawooyinaa lasoo siiyey, kelidii mudday rooneed. Ciyaalku way aamin waayeen, xataa dhakhtarka aamin waayey. Dhakhtarka isbitaalka loo fariisto ugu wacay, waa baara mar kale, labadii keliyoodaa fiicanba, labadii keliyood maamada way fiican yihiin. Hooyo daawooyinaa loo soo qoray, dhaqistaa laga joojiyey, gurigaa la keenay. Dadkii dhanaa loo sheegay mugtaha, dadkii dhanaa macquul naqa waaye, maama heblaayo keliyaed way fiican yihiin. Qur-aanaa la saaray. Gabadhii ay wacday, waxay dhahday, "Hooyo, waa mahadsan tahay, hooyaday maaragtay beriyaan soo wadaa. Hooyo, adna waa mahadsan tahay, ani keliya waa ay reesteen." Waay warqaddii fiisada usoo baxda, hooyo cimradii aaday. Hooyo waxay Xajar Aswadka ku dawaaftay oo ay ku wareegsatay 7 jeer, ayadoo labadeedii keli ay caafimaad qabaan. Waxay go'aansata marka, maadaama intaas oo wanaaga Ilaahay uu tusiyey, intaas oo wanaaga ay samaysana Ilaahay uu ku caafimaad siiyey, Ilaahay wax ka caafimaadkiisa isagaa uun ku cimri mugta, in hooyo magaalada Maka ayba degtaba. Gabdhaha mid ka mid ahay wacday, waxay dhahda, labo: in aniga halkan aan degnaado oo halkan laygu biilo, iyo in aniga oo ciqaamo iyo wax lay sameeyo oo qof ila joogtana lay soo diro ama qof ikaargaraysa lay qabto. Gabadhii Nairobi la joogta u shaqaynaysa waxaa la yidhi, "Hooyo, xaggaa la joogaysaa, lacagtana mushaarkana lagu badinaa, lagu siinaya lacagta oo aa qaadato." Hooyo marka intaa markay dhacday kadib, maalin dhexdaasa ayaan wiil Soomaaliyeed oo keliyaha laga dhaqo oo lacag aan ururinaynay arrintiisa yar daawada ee la soo xiriir, oo wuxuu dhahay, "Hooyaday ayay saan ku dhacday." Waa aamini waaye. Anoo sheekadii niyadda iskaga hayo ayaa haddana isla Nairobi sheekada inay ka dhacday qisadan laba qof oo kale ii sheegeen. Waxaan jeclaysta marka inaan idinla wadaago, aana ka baranno qisadan hal arrin aan ka baranno. Arrinta ugu muhiimsan aan ka baran karana ay noqoto, qofka bini aadanka ah haddii Ilaahay uu aamino in Ilaahay uusan dayacaynin. Tan kale aan baran karna waxay tahay sadaqada. Sadaqadoo la bixiyo ama laysku isxaanfalo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Sadaqadii wad iyo geeri furatay." Yacni haddii si qalbiyana aad caqiido ula timaado, iimaan ah, Ilaahayna aad tala saarato, wax badanaa faa'idi kartaa. Maanta iska dhaaf qof xanuunsan oo labada keli laga haye, waxaa jira qof haddaad tiraahdo $20 ayaa dabkayga u dansan yahay oo ilmahaygii lacag $30 ah guriga kirada looga saaraa, lacagtiina waa iga go'day.
In badan oo dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin bisha markaa lacagta qaadato $50 miiga dhigay, $30 la saaranaa, $30 lacagaa la saaranaa. Hooyadaana fiiri, 25,000 oo carruurteeda laga aruuriyey ayay go'aan ku gaartay inay ka sabarto, hadday rabto ayadaba ha dhimatee, badbaadada gabadhaas. Laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadinayey ayadoo bir aan la saarin, la qalin ayuu ayada ku badbaadinayay. Waana lagu camal tusay oo waa lagu itixaamay. Itixaankii la mariyena waxay uga soo baxday si saxa. Hooyo waxay dhahday waxaan la xiriiray marka culimaa udiin, arrintan u sheegay. Qaar waxay dhaheen Ilaaha kugu badbaadinayay, qaar waxay dhaheen marka horeba keliyaha il iyo cayuun iyo balaaya kaa saareed maahane, dhakhaatiirtuna ma arki karin, keliyahaagana wayba fiicnaayeen. Sheekooyin kala duwana lagu sheekeeyey, balse nuxurka aan ka qaadanay aniga intaan ka faa'iido waxaa waaye wanaagga qofka wanaagga la yimaado in Ilaahay uu wanaajinayo. Qisadan oo ka mid a qisooyinka positive-ka ah ee maalmihii ugu dambeeyey qisooyinka aan idinla wadaagaya ka duwan, waxaan rabaa aragti ahaan adiga waxa kaaga baxay in qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagto. Waxaan kaloo kaa codsanayaa dad Soomaaliyeed si ay arrintan wax badan ugu qaataan oo gacantooda iyo sadaqada ay u badiyaan in aad muuqaalka sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Haddaa tahay saaxiibka Facebook nagala socdana, follow aana soo tiraahdo, YouTube-ka subscribe. Qiso kale haddaa haysa marka lambarka shaashada ku qoranna waad nagala soo xiriiri kartaa, lambarka ani keygana waad soo wici kartaa. Inaa inta timaado qisada kaa wareysanna waa samayn karnaa oo qisadaada aad nala wadaagto, sida qisa hadda aan wareysanay oo aan idiin soo gudbin doono, iyo weliba sidoo kale in aad noo soo dirto cod, noo soo duubto oo annaga codkaaga aan dhegaysano, dadkana aan gudbino, iyo inaad qoraal noo soo qorto oo aad noogu soo dirto WhatsAppka ama qalbitaabad@gmail.com. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Maxaad faa'iiday?